Anigoo ah Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil, shirkeennan jaraa'id aniga xaggayga ayuu ka yimi, anaa codsaday. Salaan iyo soo dhoweyn baana u dirayaa dadka igala soo qayb galay iyo dadka dhegaysanayaba ama muuqaal ahaan u eegaya. Waxaana doonayaa in aan idiin soo gudbiyo waxyaalihii dhacay oo duruuftu ay keenayso, maadaama hadallo badane ay baxayaan, in aan idinka siiyo warka xaqaa'iqa ah ee dhabta ah. Waad salaamantihiin. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan waad ogtihiinoo haddii aanu nahay beesha Jaamac Siyaad, waktigii la sameynayey saldanadda waxaa isdhex maray khilaaf, khilaafkaasoo ku salaysnaa oo wax kale aanan dabada ku hayn ee ahaa mid siyaasadeed iyo iska soo horjeed, sida maantaba ka taagan dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo ama gobolladaas bariga. Wixiina lagu eedeynayana waad ogeedeen oo waad garanayseen. Wax waliba dhaqan bay leeyihiin, wax waliba siday tahay waddaday tahay baa loo maraa. Taas ayaa keentay in dhaqankii iyo waddadii loo mari jiray inta laga baydho, sidii guddoomiyeyaal ama banaamistiro ama madaxweyneyaal la dooranayo in dhaqaalo badan lagu bixiyo, markaana laysdhinac celiyo oo howlo badana ay meeshaa ka dhacaan. Runtii way dhacday. Annagu taayada ayaanu ka maray. Yagoori baanu tagnay, halkay ku aasaasantay, geedkii gobka ahaa baanu tagnay. Cid allaale ciddii doontaa ha nala socoto. Ummad badan waxaanu ka maray sidii ay ahayd, iyadoo oo nalagula dagaalamayo arrin markaa dadkii dee diidaya ay xaq u lahaayeen, laakiin aanay meesha markaa ku jirin in ilaa dhaqanka la socdo. Laakiin waa wax bilow ah oo nin walba hadhowto lagu dhiiri gelinayo weeye, maaha wax uguba ma noqon doontahay. Markii sidaasi ay dhacday, waxaa jiray inan yar oo lix qofii ay ka waaweyn yihiin xagga ragga, oo runtaan idiin sheegayaayo weliba raggayagaa sideedda ah ee anigu aan ugu weynahay, waa ninka keliya aan isku baxdanahay weeye. Ninka noogu yar oo layidhaha Cali Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu ku yidhi: "War miyaadan arkayn ninkan keligii, ninka inoogu weyn ee hawsha leh ee odagu inagala dardaar, war miyaadan garan arkayn inaad keligii?" Ninka noogu yar baa ku yidhi. Kitaab jaamaca iyo dhaar iyo intaasuu maray, waa kitaabka Ilaahay, kuma aanu joogin. Way dhacday, wax dhibaataa ma laha. Annagu taayadaanu ka maray. Hawluu galay, wuxuu ka bilaabay dhibaatada iyo mashaakilka Jaamac Siyaad dhexdii. Marka laga soo gudbo Dhulbahante iyo Maxamuud Garaad, wuxuu ka bilaabay Jaamac Siyaad. Waad og tihiin, weli nin tola haantu doonaha ka soo jeeday dhaqanka kuma aanay jirin nin jagadiisa haysto aad u timi inaad nin kale uga qaado. Ninkuu ku bilaabay waad garanaysaa, waa wasiirkii Cabdilaahi Cali Xirsi ayuu ahaa oo uu ku bedelay. Marka Jaamac Siyaad hoos looga waxay dhaco jagadaa, wuxuu ka qaaday nin Maxamuud Cali ah, wuxuu geeyey nin aad taqaano Xasan Faarax Xasan Geerish la yihahdo. Wuxuuna markaa ku yidhi madaxweynihii halkaa haystay: "Waan kuu imaanaya." Taasoo ay ka mid tahay beento xaaraana. Arrintaas waxay rafanaysay muddo. Wuu ka gudbay Doonlo, wuxuu kaga daba tegey Muqdisho oo odagayagiga ah oo aan cid allaalay iyo cid ninkaa agtiisa maraysa aanay jirin. Waa dhaqan cusub oo uu dhexdayada ka bilaabay. Halkaana wuxuu ku waxeeyey, hawshaasuu ku sameeyey oo nin buu keenay isaguna ee xildhibaan ah.
Arrin la yaab lay noqotay, kuma joogin. Halta markii la waxaynayey Timacaddo madaxweyne ku-xigeenadii iyo hawshii lambar wanaagsan ka galo, hawshiisu ay socoto, ninka cusub haddana sidiisa kitaab u maray. Nin buu ka keenay New Zealand, Alamal haya. Kaa xildhibaanka uu geeyena wuxuu ahaa Alamal, ka wasiirka samaystayna wuxuu ahaa Alamal. Kaasuu keenay, wuu kaga baxay, wuu soo duulay, halkanaa la keenay aynu ognahay oo ah meeshii annaga nalagu haystay ee aanu ka tirsanayn ee maamulka Somaliland. Waxaa maqaalo nagu noqotay oo aanu sir ahaan ku helay inuu u socdo nin la yahdo Cabdilaahi Xaaj Jaamac oo weli ah beeshii Maxamuud Cali. Arrintaas fashilaad bay keentay iyo rag kale isagoo oo wada ragaanan halkan ka magacaabayn. Waa sida la yidhi weeye, waxa xaqaa'iqa baa laga hadlaa. Taasi waa burbur inta aanu howlahan geysan annaga dhexdayada uu ku hayay. Waxaa taa ka daran shacabkii, ummaddii, dadkii priority-ga wuxuu ka helayey iyo waxaan loo macmacay sermaniga ah inuu daacad kula shaqeeyo Dhulbahantihii iyo ummaddii doortay. Annagu waanu ogey in aanu arrintaa iyada ah ka bixi karayn. Annagu waanu ogey in Dhulbahanta isdhagaaleynayo salaadiin iyo odayaal oo xaqdarrooyinka la gelayay ka mid ahayd. Annagu waanu ogey inaan taa lagu faa'iiday. War ninka caqligiisu siin waayey, haddaad intaa samaysay oo adiga sidaa lagugu doortay oo meel walba lagu geeyey oo 5 sannadood waxa aad ku dhex jirtay oo xumaan iyo samaan iyo cid iyo tol kala firdhin wax walba aad gashay, waxna adiga gaar iyo haybad lagugu hayo uruu ka tirsan yahay. War wixii lagu haystay kii kaa weynaa 15-ka sannadood caqliga u geeyey ayaa idinkaga filan markii horead khaldantee. Waxaan idiin sheegayaa annaga faa'iiday noo ahayd oo waxay noogu ahayd ummaddaa markii ugu dambeysay waa tan aan ka sheekeeyey beesha Jaacsiya dhexdiisa sida uu reer weyn oo ballaadhan oo qaaliya oo beeshu beelaha ugu waaweyn ah deegaan oo yacni hormoodkii ah oo weliba siyaasadda noo qaabilsanaa sida loogu dhuftay ee uu isaga laadlaadiyey. Weliba waa reerihii sida fiican u sabooday bu ahaa. Qayb yar baa annaga xaggayga kala socotay ee sharfay ee waxbaba aan garanayn. Qofka bini aadamka wuu noolaan karaa, wuu xaragoon karaa, wuu labisan karaa, wuu waxayn karaa, laakiin caqli baa loo baahaya. Waxaan idiin sheegaya ninkaa isaga ah Jaamac Garaad Ismaaciil horena xiriir umaanaan lahayn, wax naga dhexeeyaa ma jirin. Kitaabuu noo maray buu nagaga tegey, 10 kitaaboo kaluu soo maray oo beeniyey. Isku dhufashada uu hadda ka wado dadka dhexdiisa waxaan u malaynayaa inay dhammaatay. Ta uu ka waday deegaanada Holhol ee beesha Maxamuud Garaad dhexdeeda iyo Dhulbahantada tegaysa wax dhibaatihii kama dhacayaan baanu idin leenahay, waxba ma keeni kara baanu idin leenahay, kama go'do baanu idin leenahay. Kuwa uu ku yidhi been baa loo sheegay, hadday ka go'do ha la tago, waa tane, waxba kama jiraan, yaan lagu qaldamin. Dadkana waxaanu leenahay war wax iska horimaada oo labada beelood ee walaalaha ma jiraan, wax dhibaatiyii ma jiraan, kii la yimid isagay ku kooban tahay. Waxaanu leenahay arrintaana ha la dejiyo, dadkana sidii wanaagga ahayd ha loogu shaqeeyo. Taana taas ayaanu ka odhanaynaa. Lamaanaan hadlin, xidhiir nooguma hadhin, waxaanu ka wada hadlaynaa ma jirto. Annagu waxaanu qabsan doonaa howlahayaga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay roob hayna siiyey, dhulku waa abaar. Waxa aynu ku wada hadli doonaa oo isugu imaan doonaa deegaanadeennii wixii la tashiya iyo wixii wada hadal ah. Waxaan u sheegayaa dadka iyo ummadda iyo cid walba in wax walba ay ka wanaagsan yihiin in laysu yimaado, la wada tashado, wixii jira laga hadlo, isku meel. Hadeertaba waxaa socda wada tashiyo badan, horena way u soo socdeen. Haddii dadku muddo badan kala maqnaa oo la kala dan la ahaa, waxaan u malaynayaa haddeer isku dan baa la noqonaya.
Wixii jiraa laga wada hadlaya. Annagu si wanaagsan ayaanu maamulka aanu ka tirsanay ee Somaliland oo 16 sannadood ahayd aanu ula soo shaqaynay, marka laga reebo xukuumadda hadeerta haysata wixii ka horreeyey. Tanna wanaag baanu ku wada joognay. Qasab maaha qofku inuu yidhaahdo aniga xidhiidh gaara laylama leh, saasaaba wanaagsan. Laakiin mujtamaca wanaag wanaagsan iyo xukuumaddaba iyo dadka ayaa naga dhexeeyey. Waxaan u malaynayaa oo aan halkan uga hambalyeynayaa shacabkii wanaagsanaa ee aanu soo wada shaqaynay, salaadiintii, caaqiladii, dadkii aada u wanaagsanaa giddigood. Waxaan u hayaa hambalyo, waxaan u hayaa wanaag, waxaan u hayaa jacayl. Aad ayaan ugu mahadinayaa saaxiibadaydii aanu wada joognay magaalo. Waxaa ka jirta waxa weeye warar badan baanu soo gaadhay dibada iyo gudaba. Annagu shantii sannadood ee aanu dhulka joognay waxaanu joognay deegaanka. Waxaa jira ceelal saliid ah sida naloo sheegay ama aanu xanta ku maqalay. Waxa weeye ceelasha deegaanku marka laga yimaado Dhulbahante ee hoos loo soo dhaco, deegaanku wuxuu ku salaysan yahay deegaan Maxamuud Garaad. Waanu samayn karaynay inaanu cid walba kala xidhiidhno ama cid walba aanu waxayna. Waa waxa weeye waa hawl marna u taalla dadka deegaanka, wixii laysla ogyahay, odayaasha garaadada beesha oo garaadkii weynaa ee guud iyo kuwii kaleba ay joogaan, caaqilada, wax la tashi u baahan, taasoo keenaysa marka si gaara la yahdo waxbaa hoos wax laga waxaynaya, dee haa, waxay keenaysaa isku dhac beelaha ah. Looma baahna. Wixii jira ee guud waa in laga wada tashadaa, ilaa heer hoose, ilaa heer Dhulbahanta, ilaa heerarkii ka sarreeya. Taas ayaa jirtay. Taana hadeerto way yara dasantahay, dadka si fiican baan ugu sheegnay. Cidda cid tagtayna ma jirto. Waa haddii ay run ahayd waanu ka raaligelinay, hadday been ahaydna waanu ka raaligelinay. Waxa weeye waad ogeedeenoo Cabdirasaaq dhowr arrimood buu ku jiray. Aniga ninkii lagula dagaalamay baan ahaa, waa Somaliland way jirtay, haa, waan ahaa markaas, waan ahaa. Wuxuu u ahaa ninkii u ololeynayey ee lahaa ninka kani waa Somaliland, ee kicinayey ummadda, dadka beesha barhkeeda oo dhan, Dhulbahanti ninkii kicinayeyba, wasiirkii ugu horreeyey. Xagna wuxuu ka ahaa xukuumadda xusbigeeda hoose ugu qarsoonaa, sida marka dambe soo bixi doonta. Markii uu hawshaa sameeyey wuxuu iscadeeyey oo dadku ay aada ula yaabeen, war ninkani miyaanu ahayn ninkii Cabdirashiid ku haystay waa Somaliland, haa, oo sokon u ololeynaya Kulmiye? Dee ceeb maha, xusbi waa loo ololeyn karaa. Wuu iscadeeyey. Waxaan anigu markaa u arkay inuu ninkan ku samaysanayay, laakiin haddana uu soo noqday. Dabadeedna wasiir baa laga dhigay. Dabadeedna waxa uu isku dayey muddo badan inuu ninka kan keeno, isaga ayaa samaystay. Howlaha ugu waaweyn u keenay waxa weeye, sida lai sheegay, wakaalad isaga hoos imaan jirtay laydhka magaalada oo toddobadii mashiina yeelay, toddobadaba ay fadhiisteen egnilajisi. Waxaa kale oo loo keenay baa laygu yidhi howlaha Holhol. Waxaa kaloo loo keenay baa in la kala bedelo mas-uuliyiin Jaac Siyaada oo ahaa raggii Somaliland la soo kifaaxay. Waxa weeye waxaan u malaynayaa inaan ka soo sheekeeyey Jaac Siyaad dhexdii inuu ka qaaday dagaal aan hore dhaqan ahaan loogu aqoon. Kalsooni darraduna haddeer kuma aanay bilaabane, mar hore ayay ku bilaabatay. Arrintaa iyada ah waa gruubkii iyagu dabada ka waday, marka laga reebo Cabdirasaaq iyo xulufadiisa iyo walaalkii, marka laga reebo waa gruubkii dabada ka waday. Waxaan u malaynayaa in ay de ku dhacday ku quuse qulaanjoy. Annagana warar badan bay noo soo direen.
Waxa weeye waa laga qaaday wixii beentahaayee loo dhiibay, waa laga qaaday. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan hadeerto sida ay noo sheegeen. Waxaana lagu caddayn doonaa waktiga roobku do-o shirka ballaadhan ee beesha Jaamac Siyaad isugu imaanayso.
Adigu ma tegaysaa?
Haa, waxaan tegayaa Laascaanood, waxaan tegayaa magaalooyinka oo dhan, waxaan tegayaa meel kasta oo naga xidhnay.
Maxaad maanta u dhahantay jaaliyadaha dibadda iyo dadka dhan ugu baaqaysaa in ay ogaadaan?
Waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu u sheegaynaa, de adeer, haddaad hore u maqasheen khaa'inul waddan iyo qarandumis maaha iyo khaa'inul qaran, haddaad maqli jirteen, barta khaa'inul shacab baanu leenahay. Wax allaale wixii aad hawle aad nooga baahataan annagaa diyaar idiin ah. Taas ayaanu leenahay. Waxaan kaloo ku soo gunaanadaya, Somaliland wax badan baanu soo wada shaqaynay, in badan baanu halkan soo wada galnay. Waxaanu ku kala tegaynaa nabadgelyo wanaagsan. Waxaan aada u sii salaamayaa saaxiibaday, salaadiintii, odayaashii, dadkii, dhallinyaradii, asxaabtayadii kadii. Waxaan u sii diraynaa salaan. Waxa weeye wax kale meesha ma yaaleyne, wax badan uun baa deena lagu lahaa Cabdirashiid Garaad Ismaaciil ama Garaad Cabdirashiid waa Soomaali diid. Annagu inaanaan cidnaba haddeer diidanayn baanu dadka u sheeganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.